Ciidanka Somaliland wuxuu xoog u leeyahay, awood wuxuu u leeyahay 24 saacadood inay ku qabsadaan Laascaanood. Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliyeed ee jooga Geeska Afrika ama Soomaaliya jooga, iminka qolada Erer Soomaaliya tagtay Hargeysa iyo qoladan madaxweynaha iminka jooga Somaliland iyo Maxamed Kaahin iyo Janaal Caydiid, Ilaahay u naxariisto. Waxaan arkayay oo halkan aan bulshada uga sheegaya dad lahaa Hawiye iyo Isaaq, mar haddii Daaroodo lahaa Hawiye Isaaq oo walba isnabcaa, haddaanu is ogolaysiinay, haddii calankii Isaaq waa annaka calanka Soomaaliya waxba naguma samayn, Hawiyana waxba naguma samayn. Hawiye waxa aanu ku shuraakownay inaanu ridno dowladdii Soomaaliya. Janaal Caydiid, Ilaahay qabriga ha nuriyo, su-aasha Allah u fududeeye. Annagu Janaal Caydiid baanu iskaashanay, isku jahbad ahayn, isku waxaweye meel kasoo wada jeestay, isku talo ahayn. Iminkana Hawiye ma nabcin, mana nibcaan doono. Iminkana waxaweye Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Midowga Yurub, waxaan isku nahay Midowga Yurub oo Erer Soomaalaanuna. Iminka ninka xildhibaanka la yidhaaho Faarax, qorigiisa wax la saas ugu qabto, wuxuu yidhahay dilina qorigii waa kane hooyo ay qabta. De waxa weeye dhaqan ma aha qof soo duulay oo dagaalamaya oo inuu dhinto kusoo talagalay, oo in la qabto kusoo talagalay, oo inuu waxa weeye wax dilo kusoo talagalay, inuu isagoo nool oo xariiq qabin in la qabto. Dhaqankii Soomaalida ceeb bay ahaan jirtay. Ciidanka Somaliland dhimashadiisuna way yar tahay. Waa ciidan dagaal galo ugu dhintay malihi ma dhiman, laakiin dhimashadiisu way yar tahay, dhaawiciisuna waa yaryahay. Waayo yesyada ciidanka Somaliland waxaan lagu garaacin hoobiye, BM, madfac ayaan lala dhicin, waayo ma haystaan. Ciidanka la qabtay waa ilaa dhowr iyo 20 ee ciidanka laga qabtay ciidanka huwantaa. Inkastoo lasoo bandhigay 17, 18, haddana anigu sidaan xogogaal ku hayo, markii dambe dhaawacyada la ururinayay dhaawac dambaa la helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamaya, halka ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadkan kasoo jeedo reer Somaliland. Waxaan iyo qarxadda ayaan salaamayaa qoladan YouTube-ka, aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waa run, shalay dagaal culus culus baa ka dhacay. Saddex meelood baa dagaalkaas ka dhacay: galbeedka, waqooyiga iyo bariga. Saddexdaasba sida la sheegayo baraha bulshadu ama markaan wareystay ee goobtii wareystay ee aan xogogaal doonay, 100% waxaa guuleystay ciidanka Somaliland. Baabuurta laga hayaa waa lix tignikaa iyo laba, mid saad siday iyo mid rasaa siday. Sideedaa gaadhi, afar gaadhina way gubeen. 12-kaa gaadhi ayaa ciidanka dhib soo gaadhay huwantaa. Dhaawac badanoo lasoo bandhigay iyo qaar aan lasoo bandhiginoo hore loo sii qaadaba way jiraan. Meesha dagaal baa ka socda. Dagaalkaana waxaa wada garaadada dalka nabaddaa yimi, dagaalka ku bilaabay, shirka ku bilaabmay, dhibaatada ku bilaabmay. Dagaalkana waxa weeye dhinaca kalena dhimasho kolle way jirtaa, Somalilandtana dhimasho way jirtaa iyo dhaawac. Taliya Faysal Cabdi Bootaan oo la isla dhex marayo waa dhaawac. Wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Taliyo wuu hadlay saaka, isagoo ka warbixinaya saaka nabadgelyada Laascaanood. Laascaanood iminka waxay u taagan tahay dagaal, dagaal la doonaya in lasoo afjaro. Xukuumadda Somalilandna waxaa madaxweynaha qaranku bixiyey in lasoo afjaro dagaalka Laascaanood oo labada qaybood, ama qaybta huwantu qabsato ama Somaliland qabsato, oo lagu kala adkaado. Marka waxaan leeyahay dagaalka waxaa guushu raacday ciidamada Somaliland, waxaa guushu raacday ciidamada qaranka, oo ciidamada qaranka waxaan arkayo qolo ka hadlayso le meesha la yidhaaho jidka dhexe ilaa Guumeys ilaa Adhi Cadeeye, tuulooyinka Tuulo Samakaab ayaan jidgooyo ka galnay. Halkana waxaa jooga taliyaha ciidanka ee qeybta Laascaanood, taliya Gacma Yare. Waxaan leeyahay dagaalkaasi oo dagaal cashar laga bartay buu ahaa, dagaal aada u qadhaadh buu ahaa. Iminkana dagaalka iminkana tuuriya tuuriya jirta, madaafiic labada qoloba. Qolada huwantu waxay haystaa iyada hoobiye, madaafiic ma haysato. Qolada madaafiicda haysta ama BM ka haysta waa dowladda Somaliland.
Dowladna lagama guuleysto, dowlad lagama guuleysto. Dagaalkana waxaan ogaaday markaan wax badan baadhay, wax badan baadhay, sidaa laga helay gobolka Saraar oo baadhistiisa lagu jiro in qurba joog iyo qolqoljoogba Daarood uu ku tashaday shidaalka ayaan Somaliland calfan. Sool buu ku jiraa shidaalka, inaku aynu la soo baxno, aynu ku dagaalano dagaalka ilaa Caynaba aynu wadno, ilaa Caynaba aynu qabsano. Caynaba markii hore 60kii ay lahaan jireen Dhulbahante, iminkana ay Habar Jecle degan tahay. Ciidanka la qabtay waa ilaa dhowr iyo 20 ee ciidanka laga qabtay ciidanka huwanta. Inkastoo lasoo bandhigay 17, 18, haddana anigu sidaan xogogaal ku hayo, markii dambe dhaawacyada la ururinayay dhaawac dambaa la helay, dhowr iyo 20 dhaawacaa la hayaa. Dhimashaduna dee adigu waad fahmi kartaa, dad madaafiici lala dhacayo, hoobiye lala dhacayo, saddex meeloodna dagaalka ka galay, dhimashadooduna way fara badan tahay. Ciidanka Somaliland dhimashadiisuna way yar tahay. Waa ciidan dagaal galo wuu dhintay, malihi ma dhiman, laakiin dhimashadiisu way yar tahay, dhaawiciisuna waa yaryahay. Waayo yesiyada ciidanka Somaliland waxaan lagu garaacin hoobiye, BM, madfac ayaan lala dhicin, waayo ma haystaan. Waxaan arkayay hub badan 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 oo qoryo badan oo ay ka yaaceen oo dabada ka tuureen. Waxaan arkayay maxaabiis aan waxba qabin oo aan dhaawac ahayn oo dhibi gaadhin aan la qaban. Waxaana ceeb ku ah dee dadka qaranka dhane waxa weeye soo duulay ee Somaliland ku soo duulay, ee qaarna qoriga tuurayaan, qaarna iyagoo nool qoriga ay dhiibayaan oo odhanaya hay dilin, inta kor u qaado. Iminka ninka xildhibaanka la yidhaaho Faarax, qorigiisa wax la saas uu qabto, wuxuu yidhi hay dilina, qorigii waa kane, hooyo ay qabta. De waxa weeye dhaqan ma aha qof soo duulay oo dagaalamaya oo inuu dhinto kusoo talagalay, oo in la qabto kusoo talagalay, oo inuu waxa weeye wax dilo kusoo talagalay, inuu isagoo nool oo xariiq qabin in la qabto. Dhaqankii Soomaalida ceeb bay ahaan jirtay, laakiin waxaan leeyahay waxaaba intaa laga soo gudbo, dadkan wada degan Sool iyo Sanaag, cayn wax la yidhaha ma jirta, iyo Buuhoodle, waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, waa dad ehela. Dadka wixii dhintay dhinte. Waad ogtahay Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo aada xunxuno, milyuun milyuun baa ku dhintay, ilaa iminka dhimashadu ka dhacdaa. Haddana intaa waxa weeye wixii daantaa yeelana daad ha qaado, wixii daantaa yeelana daad ha qaado, nabadun baa ka dambeysa. Wixii dhacay dhace. Anigu waxaan ku talin lahaa garaadada, aan kula talin lahaa garaadada soo duulay, kusoo duulay Sool, waxaan ku talin lahaa waddan nabada baa timaadeen. Anigu marka Laascaanood timaadeen waan joogay. Waddan nabada baa timaadeen, horumar ku socda, waxa weeye shaqo aada u fiican oo ka socoto, Somaliland u dadaaleyso oo cashuurta ay ka qaado Burco, Berbere, Hargeysa lagu dhisayo Laascaanood. Laascaanood waxaa laga qoday ilaa Xudun, ilaa Xaysi, 40 ceel baa lagu qoro ceelbiyooda, Somaliland baa qoday. Iskuuladii, dugsigii sare, dugsigii dhexe ayaa laga sameeyey, Somaliland baa sameysay. Dhakhtarkii lahayn hoobiyaa ku dhacay, Somaliland baa sameysay. Somaliland, gobolka Somaliland dulmiga ay ka gashay baa ayaa Sool ku dhacay. Waayo tog dheer looma qabto Laascaanood, sida xil la isaga saaro, sida waxa loogu qabto, sida loogu hagar laayahay. Laascaanoodna intii Soomaaliya laga qaxayay, gobolada Soomaaliya oo dhan mar keliya lagama qaxin. Waana ogtiina madaxweynihii Soomaaliya ee ugu daacadsanaa baa lagu dilay. Akoonkay u taallay inay qaxdo, oo qaxani wax ma aha saa usii weyn, oo Soomaaliya oo dhan baa laga qaxay magaalo kasta. Laakiin iyadu waxay ahayn ciidamadii Siyaad Barre kuwii hogaaminayay, kuwii yaa daaroodiyey. Maalintana waxay leeyahay yaa daaroodiyey, maantana waxay leeyahay yaa daaroodiyey. Annaku ma lihin yaa Isaaqahay, yaa reer Somalilandahay. Annagu waxaanu leenahay halaga daayo yaa daaroodiyay, lagama dayn karayo. Imika waa lagu galo dee, waa arkayseen xildhibaanadii Puntland baa la qabtay, ciidankii BF ta la qabtay, ciidankii kale waxa weeye SC da la qabtay. Waxaan leeyahay maanta garaadada waxaan ugu baaqayaa kusoo duulay dadkooda masaakiinta ah ee danyarta ah, ee dad nin walba wuxuu ku tabcaa waa dadka isagu dhalay iyo ubadkiisa iyo reerihiisa. Dadkay ku tabci lahaayeen ee nabadii u raadin lahaayeen ee horumar u raadin lahaayeen ayay kusoo duuleen oo ay qaxiyeen. Maanta ay qaxoonta yihiin, ay cidlo ku soomayaan, roobka cidlo ku helayaan, oo gaalo aan waxba u haynin oo muraado badan ka leh ay quudinayaan.
Waxaan garaadada ugu baaqi lahaa Daarood ama Dhulbahanta in badan buu soo kubray. Aadan Galeydh buu ahaa, waxa weeye adduune khatal, waxa weeye kabaal baa isku disheen, waa kabaal waana kabataan, sayidkii baa lahaydeen. Dhulbahanta in badan ilaa 60kii ilaa 70kii ilaa 100 sano way dagaalamayeen, way soo mareen dalka xukunkiisa, way soo mareen. Waxaan leeyahay nabadgelyo ha la qaato oo wixii ciidan wixii ka dhintay iyo wixii Somaliland ka dhintay, wixii dheeraada madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland baa bixinaysa. Wixii dibadhisay magaaladana waxaa bixinaysa xukuumadda Somaliland, wixii dhaawacana waxaa bixinaya xukuumadda Somaliland, iyadoo aanay xaq u ahayn haddana aanu ka dhigayno madaxweynaha Somaliland inuu bixiyo wax allaale wixii nabad lagu helayo, wax allaale wixii nabad lagu helayo. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland raadi. Dadka meesha ku dhimanaya waa dadkii reer Somaliland, dadka meesha ku dhimanaya waa dadkii Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay reer Somaliland gacmaha ha la isqabsado, nabadgelyada meel ha looga soo wada jeesto, nabadgelyaha la baadi doono haddii la waayo waxa weeye colaadda meel ha looga soo wada jeesto iyo difaaca qaranka Somaliland. Waxaa diidaya adduunku xad baa la dhigay, sidaad ogtahay UFD waa Kenya, Soomaali baa waxa xukumay madaxweynaha Kenya. Waad ogtahay kililka shanaad waa Etoobiya, waa Soomaali. Oo anigu waxaan arkay ninkii isagoo calanka Soomaaliyeed ka taagan yahay dhashay. Waxaa diidaya adduunka Afrika xad bay kala leeyihiin, waxaana u go'i kara xadka Somaliland bay ku jirtaa. Ingiriiskii baa xadkaa dhigay, Talyaanigiina xad buu lahaa, waa xadka Soomaaliya u dhigay, Somalilandna u dhigay markii gumeysigii uu ka kacay waxa weeye Ingiriiskii, Soomaaliyana uu ka kacay waxa weeye Talyaanigii. Marka waa xadadka Afrika ka ugu jira adduun weynaha Midowga Yurub khadka ugu jira waxa weeye Dhulbahante ama Dhulbahante reer kaliya midunbaa maanta eeg. Waa dowladda Somaliland lama dagaalami karaan inay Daarood iyo Ogaadeen la noolaadaan ay raacaan iyo Mareexaan maanta usoo gurmaday iyo inay qaataan dowladnimada iyo xukunka Somaliland, awood qabsina ay sameeyaan wax allaale waxay doonayaan ee kale ay ka hadlayaan ay ka hadlaan kana sii mid ahaadaan dowladda Somaliland. Labadaa mid baa u eg. Waxaanay u dhacayn baan kuu sheegaya, ma jeerteen dee bilaash uma dagaalamayo, Daaroodisiyan bilaash u dagaalami maayo. Waxay u dagaalamayaan calanka Puntland in laga taago Laascaanood, Guumeys, Tukaraq ayay u dagaalamayaan. Waxaan anigu ogoo xogagaalahay ninbaa habeen farka taagay baa lay gurigo hayba Fartaag baa leeyahay. Waxaan ogahay gudahooda intay isdileen in shani ku kala dhimatay oo liya calankan Khaatume aad sidataan naga dhiga oo calanka Puntland weynaad taagtaan, oo gudahooda ay shani ku kala dhimatay ayaan anigu ogahay. Muraadka ugu weyne ay Majeerteen ay ka leeyihiin Dhulbahantana hiil walaal maaha, waxa weeye waa inay noqoto meeshaasi Puntland. Waa talabaadee dowladdii Siyaad Barre haddii Daaroodiyo wax layahay ay jirto, dee Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa riday oo koob ka ahaa, iyo qoladan madaxweynaha iminka jooga Somaliland iyo Maxamed Kaahin iyo Janaal Caydiid, Ilaahay u naxariisto. Waxaan arkayay oo halkan aan bulshada uga sheegaya dad lahaa Hawiye iyo Isaaq, mar haddii Daaroodo lahaa Hawiye Isaaq oo walba isnabcaa, haddaanu is ogolaysiinay haddii calankii Isaaq waa annaka calanka Soomaaliya waxba naguma samayn, Hawiyana waxba naguma samayn. Hawiye waxa aanu ku shuraakownay inaanu ridno dowladdii Soomaaliya. Janaal Caydiid Ilaahay qabriga ha nuriyo, su-aasha Allah u fududeeye. Annagu Janaal Caydiid baanu iskaashanay, isku jahbad ahayn, isku waxa weye meel kasoo wada jeestay, isku talo ahayn. Iminkana Hawiye ma nibcin, mana nibcaan doono. Iminkana waxa weeye Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Midowga Yurub, waxaan isku nahay Midowga Yurub oo erer Soomaalaanuna. Waxaan u sheegayaa Daarood inaanay soo noqonayn boqor ninka la Boqor Daahir Cali Sugna aanu Muqdisho gudaheeda ama Boorama ama Hargeysa aanu ku caleema saari doono, ku caano shumi doono. Erir Soomaalina uu maqadis yahay, sharci noo diidayaana aanay jirin. Marka horena aanan Soomaali weyn diidanayna, waxa weeye aanu leenahay anagu dowladda Somaliland baanuna aanu doonayna inaanu go'no sida Jabuuti u go'day, aan xaq u leenahay maadaama.
Soomaaliya ay naga badan yihiin, kuna dimuqraadiyad ay noqon karaan, oo haddii doorasho xalaala la gala dee annagu aan noqonayno markaa dadka Soomaaliya ugu yarba aan noqonayno. Sidaa darteed aanu go'aansanay inaan noqono Jamhuuriyadda Somaliland. Anagu horta marka hore dowladda Somaliland waa dowladii nin keliya ay ka amar qaadataa. Taliyaha ciidanku waa madaxweynaha qaranka, taliyaha labaad waa Taani, taliyaha saddexaad waa Cali Bare, taliyaha afraad waxa weeye ninka la Faysal Cabdi Bootaan iyo Ina Cambaashe. Ciidanku ma deli karaan qof shaca, qof ciidan oo la qabtay kii soo ridayey ee xabadiisaas isagoo xabadda ridaya la qabto. Sharciga ciidanka tababarka la siiyey waxa weeye in maxbuuska la badbaadiya, hadduu dhaawac yahay wan goobaha dhaawac la geeyaa, sida askariga Somaliland loo daweynayo loo daweeyaa, la badbaadiyaa. Laakiin waxaan miidiyaha ka arkayay qof aan u malaynayo inuu shicib ahaa oo macawisitay, inuu askariga Somaliland ahayna aanan jeclayn, shacab inuu ahaan jeclahay reer Somalilandna oo dadkii waraabinayay ciidanka ama askarta daba socday siinayay biyaha iyo sharaabka iyo wixii ay u baahnaayeen, oo isagoo dhaawaca ay qabteen ciidamada ACC ama ciidamada Majeerteeniya oo lagu dhaawactiray baaskoolad, miidiyahana uu yaallo, lana aqoonsaday ciddii baaskooladda ay ku dhuftay. Ana arkayseen ciidamada laga qabtay Majeerteeniya ama maamulka Huwan sida loola dhaqmayey iyo kulligoodba in la yidhi ka warramaya sidaa laydinla dhaqmay, si fiicana looga dhaqmay. Marka horena waxaan ku kala duwannahay, ciidankana waa ciidan bilaa maamula, bilaa talaa, bilaa waxa weeye waa dad isu soo ururo aan wejiyadooda isgaranayn, habeen kasta iyagaa isdilo gudahooda meydka u yaalla. Laakiin ciidanka Somaliland waa ciidan tababaran, shuruuc leh, waxa weeye derbi adaga aan cidi marayn, u tababaran siday cadowgooda ula dagaalami lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland isagoo ilaalinaya nabadgelyada Geeska Afrika, isagoo ilaalinaya dadka wada dhashay waxa weeye reer Somaliland, isagoo ilaalinaya dhiig bili aadan inuu daato, amar uu bixiyey ma jirto ilaa iminka. Maalintii dhaweeda uu tegey taliska guud ee ciidanka qaranka ee Somaliland Hargeysa ayuu amar bixiyey ciidanku inay dagaalamaan. Maalintana waxaa laga joogaa 3 casho. Wixii ka horreeyey madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi dagaal ma qaadi kartaan, waxaa ku jirtaan difaac qaran gala, difaac xeryihiina jooga, ha caddaato, caalamku ha arko, adduunku ha arko, Soomaaliya ha aragto, ummadda muslimka ha aragto inaan ciidanka Somaliland dagaal wadin. Waxaanan kuu sheegayaa, anigu Laascaanood baan joogay, ciidanka Somaliland Laascaanood buu deganaa. Cidda ku soo duushay waa ciidanka Ogaadeen ee ka yimi Kililka Shanaad, waa ciidanka Mareexaan ee ka yimi meesha halkay Mareexaanku degaan, waa ciidanka Majeerteeniya ka yimi, waa ciidanka Puntland. Ciidamada kusoo duulay Somaliland ee Somaliland cidna kumay soo duulin. Waxaana iminka aad ogaan doontaa dagaalka ugu dambeeya la qaado, waxa weeye tallaabada la qaado, tallaabada waxaa ka dhasha ayaynu halkan baynu ka wada joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkana iyadoo aad aragto afar gaadhi in laga gubay, sideed gaadhi laga qabsaday, dhaawac laga hayaa ay yihiin, dee maxaabiistu way yartahay. Somaliland wax lasoo bandhigo maxaabiisto anigu aan arkay ma jiro ay soo bandhig dhaawac ma anigu kuwa ma arag, adiga arkaa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan arkay dhaawac fara badan iyo maxaabiis fara badan oo TV-ga qaranka wareysanayay. Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliyeed ee jooga Geeska Afrika ama Soomaaliya jooga, iminka qolada Erer Soomaaliya tagtay Hargeysa waa qole situationka iyo Somaliland iyo nabadgelyadeeda iyo isdhexgalka iyo hawshaa u socotay, laakiin ma ahayn dad nabadeen iyo odayaal oo si official uga tegay Muqdisho. Iminka waxaanu sameynaynaa haddaanu nahay waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay cuqaasha, inaanu sameyno cuqaal iyo madax dhaqameed iyo nabadeen gala oo official ah oo iskooda soo abaabulay oo ka madax bannaan Daarood iyo Isaaq, dadka inta kale ah, dadka reer Somalilandna ka madax bannaan, dadka Daaroodna ka madax bannaan, Hawiye iyo waxay caga ku jiitaan ayaanu doonaynaa inaanu abaabullo. Waxaanu leenahay dhiig la daadiyaa xal maaha. Waxa weeye 30 sannadood ayaa dhiiggu daadanayay, welina dhiiggu wuu daadanayaa. Waxaan leenahay dadka nabad ha loo taliyo. Qolada garaadada waxaan leeyahay idinkaa kusoo duulay Laascaanood, Garaad haddaad maqasho waa ninkii caqliga fiicnaa, ugaas haddaad maqasho waa ninkii caqliga fiicnaa, caaqil haddaad maqasho waa ninkii caqliga fiicnaa. Dhammaan madax dhaqameedku waxaa aan jireen nabdeed, nabad ku baaqa, nabad ku waxa weeye dadka nabad ugu taliya, dadkiisa horumariyo taliya. Laakiin garaadada Daarood waxay ugu taliyeen dadkoodii inay dhintaan, inay ceydhoobaan, inay qaxaan, in gaala quudiso, inay waxa weeye qaar guryo la'aan bannaan ay u fadhiyaan ilaa imika, qaar inay qaar guuri kari waaye inay ku dhacaan hoobiyaha iyo waxyaalaha laysku tuuraya. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyo hala dhaliyo, nabadgelyo hala baadi doono. Sool waa Somaliland. Haddii Daarood oo dhan isugu yimaado, haddii Soomaali weyn isugu timaado, waxaan leeyahay waxba ka qaadi maayaan ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland wuxuu u tababaran yahay dowladaha adduunka inuu la dagaalamo. Ciidamadeeda waxaan uga baaqayaa dagaalka in lasoo afjaro. Waxaa lagu soo afjaraya xoog. Waxay Somaliland u leedahay, anigu ciidankaan ahaan jiray military armies bileyska. Ciidanka Somaliland wuxuu xoog u leeyahay, awood wuxuu u leeyahay 24 saacadood inay ku qabsadaan Laascaanood, kana dhigaan Laascaanood beri baa Laascaanood meeday, beri baa la degi jiro, waa taa ayay awood u leeyihiin. Laakiin waxay eegayaan dhiiggaa bini'aadanka ee daadanaya, hooyadaa barooranaysa. Soomaaliya marka hore waa walaalo, siyaasadunbaa laysku hayaa. Dhegeyso, ka sokow Isaaq, anigu nin Habar Jeclaa baan, inkastaan jeclay Isaaq inaan kala qaadqaado. Habar Jecloyadaa ciidana Dhulbaantana waanu isnaqaanaa. Mana dhici karto maanta Habar Isaaq ma gelin dee dagaal. Miyaad maqashay? Miyaad aragtay baabuur yaacayso laleeyahay soo fulay tollo-ayay tollo-ayay Isaaqay? Miyaad aragtay? Waa maya. Tollo-ayay reer Somaliland ay ka soo kaca miyaad aragtay? Waa maya. Annagu waxaanu diyaar u nahay, aan ku dhameeyo, annagu haddaanu Habar Jeclanahay waxaanu diyaar u nahay dagaalka inaanu gallo. Jiidaha hore oo dhan baa noo xidhan, ciidamadayadii waa diyaar. Waxaanu ciidanka annagaa hogaaminayna. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Habar Jeclaa, Cali Barre waa nin Habar Jeclaa, Gacma Yaro maanta jooga magaala Samakaab oo ciidamada bileyska haystay jidgooyada ilaalinaya waa nin Habar Jeclaa. Habar Jecla waxaa ka go-an inaan lasoo dhaafin Laascaanood iyo Garowe, inaan lasoo dhaafin. Raallina kamay ahayn dagaalkan intuu sii socday. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dagaalka halkaa gaadhsiiyey oo u turayay dadka iyo dadka. Waxaad arkaysay in xildhibaankii la qabtay Puntland, arkaysay BF ta in la qabtay, ciidamadii BF ta in la qabtay. Waxaad arkaysay baabuurtooda calankoodii. Mar haddii la yidhi waa Puntland, anigu waxaan u arkaya Majeerteen inuu waxa caddeynay ah. Dadka waa la wareysanayay, TV-ga qaranku wareysanayay in Cumar Maxamuudki joogo, Ciise Maxamuudki joogo, Majeerteen cid kasta ay joogaan, Gaala Jecel ay joogto macalalka. Waxay doonayeen inay xukumaan Laascaanood iyo Guumeys yaadha, iyagoo Puntland haysta in calanka. Anigu waxaan ahaa raggii Cabdilaahi Yuusuf u yimi berigii uu ahaa madaxweynaha, aniga iyo egas maayer Muuse Cabdi Maxamuud Muuse Madoowe, 14 baanu ahayn odayaala madaxweyne berigii Eldaraad madaxweynaha uu ka noqon doono. Waxaa markaa calanka Soomaaliya Puntland wuxuu ka taagnaa Guumeys ayuu ka taagnaa. Markaa sidii berigii Cabdilaahi Yuusuf uu haystay calanka uga taagnaa Guumeys ayay doonayeen ilaa Guumeys inay xukumaan. Muraad kale ay ku leeyihiin ma jiraan, waayo dagaalkii dowladdii Siyaad Barraba Majeerteen baa riday dee, oo Cabdilaahi Yuusuf baa rido dagaal la galay. Taladeeda ugu dambeysa waxa weeye waa nabad. Taladeeda ugu dambeysa waa nabadgelyo. Adduunka waa ogtihiin BF t maxaa loola jeeday qoladii Etoobiya dagaalamayeen, TPLF iyo Etoobiya way heshiiyeen, wixii ku kala dhintana waa arkayseen. Innakuna kuwaa kama liidano. Waxaan leeyahay Daaroodka kale ee ku jira Somaliland gudaheedana ha iskaga baxeen, waa ku xeryahoodii iyo guryahoodii ha ku laabteen. Inta dadka reer Somaliland ee Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Shafqashinina waxaan leeyahay war miiska wadahadalka aan isugu nimaadno, aynu talo caqligu ha shaqeeyo, dadka inta hadhee hala badbaadiyo oo nabadgelyaha lagu soo tabaala baan leeyahay.
Waa mahadsantahay.